Marka aniga oo ardaya imika oo Cadnaana oo ardaya markaan soo galay halkan, waxaan ka arkayaa maadooyinkii aan enrolledka ahaa ama lay diiwaan geliyey ayaan arki karaa.
Shirkaddii isgaadhsiinta ee Telesom ayaa adeega Tayasiir, kaasi oo ah mid ay shirkaddu xal uga heshay sidii ardayda reer Somaliland ay waxbarashadooda u sii wadan lahaayeen, maadaama ay saamaysay xanuunkan dunida aafeeyey ee coronavirus. Waxaana adeegani looga gol leeyahay, maadaama goobihii la isugu iman jiray iyo goobihii kale waxbarashaba gebi ahaantoodba hakad la geliyey lana fasaxay, sidii waxbarashadu aanay uga kala go'i lahayn ayay shirkaddu isku taxalluujisay sidii loo heli lahaa adeeg kaafiya ardayda, waxbarashadoodana u sahla inuu halkoodii ay kasii wataan iyagoo guryahooda jooga. Haddaba munaasabadda lagu soo bandhigayay adeega Tayasiir ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey qaar ka mida madaxda shirkadda Telesom.
Dhinaca kale, kolley barnaamijku maadaama uu dee cusub yahay, waxaan ugu talagalnay in marka hore iskuullo kooban lagu bilaabo oo wakti kooban ay laguna train gareeyo, shaqadan ay ku qabtaan.
Marka aniga oo ardaya imika oo Cadnaana oo ardaya markaan soo galay halkan, waxaan ka arkayaa maadooyinkii aan enrolledka ahaa ama lay diiwaan geliyey ayaan arki karaa. Waxaa kaloon arki karaa oon eegi karaa waktiga maadadaasi baxayso ayaan eegi karaa, oo imika maadadaas saakoo kale 8dii bay bilaamaysay ilaa waxay soconaysaa 1diiyo barhka ayaan ka arki karaa. Sidoo kale waxaan arki karaa lectureska. Markaa maado kasta waxay leedahay intaasoo lecture.
Intaasi kadib waxaa munaasabadan ka hadlay soo bandhigista adeega Tayasiir maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee Somaliland ee fadhigoodu yahay Hargeysa, kuwaasi oo ka dareen celiyey adeegan cusub ee shirkadu soo bandhigtay, waxaana yidhaahdeen:
Telesom waxay ka tahay corporate citizenska ku suntan muwaadinimo dhama. Programka iminka online learning oo berigii horena bilowgiisu ahaa distance learning oo noocan ah iminka ay wadaan, waxa weeye waa kii lagu gaadhi lahaa waddankeenna, kii fog iyo kii dhow.
Barnaamijka waxaa la yidhahaa Tabsira. Tabsira waa kelmad Qur'aan. Magaca aad baan u bogaadinaya iyo ciddii bixisay, kheyr Allah siiye. Telesom runtii waxaan ku ammaanayaa kambanigeena weyne cimlaaqa ee national assetka ee hantideenna waaweyneynu leenahay ka mid a inay keenaan xaaladaha weliba loo baahan yahay adag, inay la yimaadaan hal abuur. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Anagoo ku hadlaya markaasi magaca daladaha waxbarashada, maanta waxaa wada jooga shirkadii barnaamijka waday oo shirkadda ugu weyn ah, shirkadaha ugu waaweyn waddanka ka mid ah. Wasaaraddii baa joogta. Markaa wasaaraddii oo xuluul raadinaysa iyo Telesom iyaduna xalkii sida markay saleen, yani waa arrin hoodaaba laga yaabaa hawshan in ay markaasi sidaa inoogu hirgelayso.
This online platform is a very nice one, and with more sensitization on this kind of platform, I'm very sure that in the near future we will have changed our education system.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa doorka ay shirkadaha isgaadhsiintu ku leeyihiin nolosha iyo horumarka waddankeena Somaliland. Waa hawl tayada waxbarashada kor u qaadi karta haddii laga faa'iidaysto, sideeda loo hagaajiyo. Waa hawl aanu idin garab taaganahay, wasaaraddiina nala joogto, wasaaradda teknolojiyaduna nala joogto. Dhinaca waxbarashada qura maahee, annaga waxay noo fududaynaysaa inaanu soo saarno shaqaalo dowladeed oo adeeg hufan bixiya.
Shirkadda Telesom oo door weyn ka ciyaartay inay noo soo diyaariso platformkan, waxa weeye educational online systemka amba distance learning systemka, oo aan qabo in dhammaanteed aynu wada qirnay inay baahi weyn oo taagan ay tahay, imakana aada loogu sii baahan yahay, horena aada loogu baahnaa. Aad baan ugu mahadinayaa shirkadda Telesom, waana doorarka ay ka ciyaarto waxa weeye social developmentka iyo waxa weeye country developmentka laftiisa, waddanka inuu horumaro.
Marka hore horta waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u mahadnaqo shirkadda Telesom oo runtii door weyn ku leh dhammaan activitieska ka socda dalka, maantana halkan diyaar inoogula ah inay nagala qayb qaataan barnaamijka waxbarashada online-ka ku baxay.
Guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday Sharaxaadda adeegani iyo baahida loo iyo wakhtigan weliba munaasabka ku ah ee lasoo bandhigay, diyaarna haatani uu yahay sidii ardayda Somaliland ay waxbarashadooda halkii ay joogtay uga sii anba qaadan lahaayeen.
Kolley dee duruuf waliba waayaheeday leedahay. Barnaamijkan hadda aan daah furayno runtii muddo sanad in ka badan ah ayaan kasoo shaqaynaynay. Waxaana dhici karta in uu u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno oo la isla wada toosiyo. Waa maalin taariikhiya oo aynu u fadhino in isbeddel uu ku keeni doono waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa ummaddeenna iyo mujtamaceenna oo dhan. Laga yaabo 10, 20 sannadood, Ilaahay haddii cumriga nagu simo, in saameynta uu yeeshay inaynu qiimeyn runtii aynu ku samayn karno. Waxaa annaga shirkad ahaan marka laga imaado barnaamijka oo aan runtii jecel lahay, maadaama oo bahdii waxbarashadu maanta halkan loo dhan yahay, maadaama oo madaxdii dowladda oo aynu ka rabno siyaasaddii wax lagu hagi lahaa ay fadhido halkan, inaynu ka wada shaqayno sida ugu fudud ee loo wada gaadhsiin lahaa. Barnaamijkan wuxuu suurto gelinayaa in runtii uu soo jiito dad maaragtay aqoon leh oo cilmi leh oo rabo inay cilmigaa tabiyaan, iyo dad baahi u qaba oo ardaya oo iyana raba inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad cusub oo runtii aan isleenahay intii hore way usoo abuuri doontaa. Waxaan runtii halkan doonaynaa inaan ka ballan qaadno in wixii loo baahnaa ee technology ah ama kaaba dhaqaale ee annaga dhinacayaga nagu xidhnaa, insha Allah intaanu gacan ka geysan karo inaanu ka geysano insha Allah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa si wada jira munaasabadani uga hadlay soona dhoweeyey adeegani wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda adeegani u leeyahay ardayda Somaliland, waxaanay yidhaahdeen:
Aniga si gaaray igu tahay farxad inaan kasoo qeyb galo bandhiga laynoogu soo bandhigay platformka loogu talagalay in lagu gudbiyo waxbarashada ama aqoonta iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Hambaleynaya shirkadda Telesom in ay inoo soo bandhigtay systemkan e-learningka ama online learningku. Faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ka mid ah in ardayga oo kale markuu inuu wixii loo duubay dib ugu oo maaragtay u akri karo macalinka, iyo marka lagu waliba la raaciyo artificial intelligence-ga, macalinka iyo systemka wada shaqeynaya. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale isgaadhsiinta waxay hormuud u yihiin technology-ga. Bahda tacliinta halka fadhidana waxa ugu badan noo yaalla waxa weeye inaynu yareyno waxa la yidhaha digital gapka, oo dadka haysta inay gaarhaan technology-ga iyo kuwa aan gaadhin in la koobo.
Marka horta arrintan aynu maanta isugu nimi farxad bay aniga dhowr meelood iga tahay, oo marka ugu horeysa waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland baan ahay. Marka wasiirkii waxbarashaduna waxa weeye tacliim baa meesha soo gelaysa iyo horumarka tiknolojiyadda tii oo la isticmaalayo. Marka de horta waa wax lagu farxo, waxay kutusaysaa hadday dadku dadaalaan shirkadaheenna telecommunicationka ama isgaarsiintu ee Telesom imika halkan ay nala joogto dadaal badan bay sameeyeen. Qofku hadduu dadaal sameeyana waxay kutusaysaa inuu dhib kasta uu babac dhigi karo. Annagoo ka shirayna arrintan ardaydii sidee loo koob karaynaya, bil baynu fasaxnay, bishaas sidee gaabka loo buuxinaya ayaa dee waxaan ku faraxsan yahay nala soo xidhay Telesom. Markaa runtii ilaa inta Telesom nala soo xidhay arrintan naloo sharaxay, culays baa naga yardegay oo in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay marka.
Haddaba barnaamijkan cusub ee shirkadda Telesom ay u soo bandhigtay ardayda reer Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid baahin weyn wakhti xaadirkani loo qabay, oo taasi ay sabab u tahay xanuunka faraha baas ku haya dunida ee sida deg dega u fidaya ee caabuqa coronavirus, waxaana uu yahay mid wax badan ka tari doona in aanay ardaydu guryaha fadhiisan, balse guryuhu ay noqdaan isla goobo waxbarasho oo ay ku helaan adeegyadii kala duwanaa iyo sharaxaadda casharadii ay dugsiga u tegi lahaayeen iyagoo gurigooda jooga, wakhtiganna uu waalidku berber taagan yahay.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.